Maanta si diiran loogu soo dhaweeyey xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama garabka toosinta midnimada iyo cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Subaxnimadii hore ee saaka ayaa waxa ay dadku ku waabariisteen baabuur makarafoonna waaweyn ay saaran yihiin, kuwaasi oo dhex socday jidadka waaweyn ee magaalada Boorama. Bulshaweynta reer Boorama ayaa waxa ay wafdiga kaga hor yimaadeen duleedka degmada Tulli, kuwaasi oo caleemo qoyan iyo calanka xisbiga lulayay. Waxa uu halkaasi cabaar kala hadlay dadweynihii kusoo dhaweeyay degmada Tulli. Kadib waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Boorama, kaas oo lug ku dhex marayay jidka halbowlaha u ah magaalada Boorama oo ay dadweynuhu tugnaayeen hareeraha jidka laamigaasi, kaas oo wafdigu ugu dambeyntii uu soo gaaray garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama, kaasi oo boqolaal dadweyne ay ku sugaayeen, kuwaasi oo u heelanaa soo dhaweynta garabka toosinta midnimada iyo cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, ahna gudoomiyaha garabka toosinta midnimada iyo cadaaladda ee xisbiga Wadani, Axmed Muumin Seed. Ugu horeyntii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha Maxamed Abiib oo soo dhaweeyey, garabna istaagay, muujiyeyna taageerayaasha garabka toosinta iyo cadaaladda xisbiga Wadani. Kadib waxaa hadalka iska daba qaatay cuqaal, salaadiin iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantood tilmaamay taageerayaasha mug leh oo dhammaantood tilmaamay taageerayaasha mug iyo miisaanka leh ee garabka toosinta iyo midnimada ee cadaaladdu. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha garabka toosinta midnimada iyo cadaaladda oo hambalyo u diray dadweynaha. Waxaa kale oo uu sheegay cududa iyo taageerada miisaanka leh oo uu haysto. Kale oo uu ka hadlay abaaraha ka jira bariga Somaliland, isagoona u duceeyey inuu Ilaahay ka soo furto dadka abaaruhu ay saameeyeen, nimcadiisana uu u shubo.
Magac daray xisbidoon dadka halka joogaa ma aqoon, waxa weeye dad xisbinimadu ay dhabka ahayd wey. Intaa marka laga yimaado, walaalayaal, maanta halka waxaa ku soo dhaweysay bay noo tahay inaad nagu soo dhawaysaan gobolkii Awdal. Farxad bay noo tahay inaan idinla wadaagno.
Maanta inaan qayb lixaadla ka qaadano halka ay joogaan aan ugu tagnaa la sugayaa. Waxaan ku baaqayaa, sacad ugu baaqayaa in dadkeena la isbarbar taago meelay joogaanba la garab galo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu waddan khayr qaba oo dhulka maasheeya oo wada gaaro dadka iyo dalkaba inuu Ilaahayna siiya baanu ku baaqaynaa. Waxa weeye waxaan saaray guddi 25-aan saaray, hawshii bay ku goda jiraan, sahan bay iniigu maqan yihiin, dhowaan baad heli doontaa. Aad iyo aad baan
Dhammaan dadweynaha sharafta leh meeshan iskugu yimid ee sida xamaasadda le uga soo qayb galay soo dhowaynta guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Waddani, isla markaana ah guddoomiyaha guddiga garabka toosinta iyo cadaaladda iyo afhayeenka Hinda Jaamac Gaani iyo dhammaan dadka sharafta leh, xildhibaanada leh la socda, waxaan ku soo dhowaynayaa salaanta Islaamka: Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anu hadalka badin maayo. Cadaalad darro waanu soo joogay. Maalintii Axmed Muumin cadaalad darrada laga galo goobjoog baan ka ahaa, barlamaadkiina waan maqlayay. Cadaalad darro ma shaqaynayso.
Dadka ka soo qayb galay xafladdan soo qabanqaabiyey, dhinac walba ha noqoto, waxaan dareemayaa maanta farxad, farxaddii igu weynayd. Garabkii aannu ka nimid ee Cirro amaan Muuse kuma dayn, wuu ku daayey kaasile garabka toosinta.
Nin yareeyeyna kama wada tegin. Run ahaantii raggii iga horreeyey baa hadal soo gebagebeeyey oo dhammaystiray, laakiin cadaaladdarro meel ma gaadho sannadkan maantaana.
Cabdiraxmaan Ciro uu caanihuu kaban lahaa uu iska daadiyey. Ma ninkan buu ku sheegayay nin aan cod haysan? Ma ninkan cududan iyo taageerada gobolka ku leh?
Ma ninkan buu ku sheegaya nimaan cod haysan? Maan arag nin cod doonaya oo haddana cod iska daadiya.
Karo shucuurtayda maanta farxad bay ii tahay. Waxaad ka jawaabteen hadalkii ay mustambeedka Cabdiraxmaan yidhaahdeen ee ahayd Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay 70% in ka badan dadka codeeya. Waxaan leeyahay Axmed Muumin Seed wuxuu leeyahay 100% dadka codeeya gobolka Awdal iyo Boorame.
Waxay tani farriin cad u tahay oo ay farriin u diraysaa hiiliska iyo siiliska aad ila garab taagantihiin, mar kasta aad ila garab joogtaan. Walaalayaal, maanta waa maalin qiimo leh. Maanta waa madaan dalka waxaa ka jira saddex xisbi qaran oo ay runi waad og tihiin, xisbi qaran oo kale oo afraad ma jiro. Waxaad isweydiinaysaan xaggay u socdaan, maxay yeeli doonaan? Walaalayaal, waxaad og tihiin talada waynu wada leenahay, waynu wada tashanaynaa, talaynu wada yeelanaynaa. Waxaynu isweydiinaynaa halka masayrkiinna iyo masayrkayaga inteennuba aynu ku aamini doonno. Waxaan midnimada Somaliland ahayn, waxaan midnimada Somaliland ahayn agteenna waxba kama noqonayo, agteenna ma taallo. Taasaynu ka midaysannahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa qarannimada Somaliland guul baynu gaari doonnaa. Intii horey soo socotay iyo inta dambana inoo hadhayna, Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inaynu guulaysan doonno. Walaalayaal, bacad baad joogta.
Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Soomaaliya Cable, magaalada Boorama.